Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha 11aad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain maanta waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Salaad Dhowre ah. Daawadayaal, sida aan hore idinkugu sheegnay, waddankani Britain dhibaato dhanka dhaqaalaha ayaa ka taagan, islamarkaasina dowladda waddankani Britain ayaa waxay u qoondaysay bulshada waddankani Britain ku nool kuwooda dhaqaalahooda oo yaro liito in ay kaalmo deg deg ay la gaaraan. Dowladda ayaa hore waxa ay bulshada u siisay lacago kala duwan oo ay markaasi ugu tala gashay dadka qaata benefit-yada kala duwan, sidoo kale lacagta dadka korontada la siinayo oo markaasi qof waliba oo ku nool waddankan Britain uu xaqa uu leeyahay. Maanta oo ah 8-da bisha 11aad ee sanadkani 2022-ka ayaa dowladda waxa ay bilowday ilaa iyo 11 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Britain in ay gaarsiiyaan lacag gaaraysa 324 pound. Lacagtan ayaa waxa ay ka mid tahay 650 pound oo ay dowladda hore ay markaasi ugu ballan qaaday in dadka la siiyo. Lacagtii ugu horeysay waxaa la dhiibay bishii Juulaay 4-teeda ee sanadkani 2022-ka. Lacagta xigta maanta ayaa waxaa loo bilaabay dadka Universal Credit-ka qaata iyo benefit-yada qaarkood, laakiinse dadka qaata Child Tax Credit-ka iyo Work Tax Credit-ka haatan dowladda ma ay dhiibayaan. Waxayna u badan tahay in lacagtaasi la dhiibo 23-ka bisha 11aad ee 2022-ka. Daawadayaal, lacagtan ayaa waxa ay tahay lacag ay dowladda ay markaasi qofka si toos ay akoonkooda ugu soo shubayaan. Qofka uma baahna in uu la xiriiro dowladda, iyada ayaa og qof waliba income-kiisa iyo waxa uu markaasi xaqa uu leeyahay. Siday doontaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaad moodaa in arrimahani ay dowladda ay markaas ay samaynayso in ay faa'iido weyn ay bulshada ay ku qabaan, islamarkaasina culaysyo badan oo dhanka dhaqaalaha oo jiray in culayskaasi uu ka yaryaraanayo. Dad badan oo ku nool waddankani ayaa weli waxa ay sheegayaan in lacagtaasi ay soo gaarin. Dowladdana waxa ay ku dhawaaqday in 1 milyan oo qofood oo xaq u lahaa lacagtani in aysan soo dalbanin. Haddii qofka markaasi lacagtii hore ee 326-da pound ahayd aysan kuu soo dhicin, tan dambe waa ay adag tahay in ay markaasi ay kuu soo dhacdo. Lacagtani 300 ayaa dadka akoonadooda loogu soo shubaa, maadaama qof waliba oo markaasi qaata benefit-ka Universal Credit akoonkooda hore lacagtay ugu soo shubi jireen ayaa haatanna lacagta waxa ay si toosa ugu soo shubayaan akoonkooda laga bilaabo maanta oo 8 ah ilaa iyo 23-ka bishan November. Qolooyinka lacagaha dhiiba ayaa waxa ay sheegeen in lacagtaana hal mar aysan wada dhiibi karin, laakiinse laga yaabo in ay qaadato 2 ilaa iyo 3 maalmood. Dadka Universal Credit-ka, dadka benefit-yada kala qaata sida Job Seeker Allowance-ga iyo Work Tax Credit-ka, waxa ay qaadan doonaan 23-ka bisha November ee sanadkaani. Wararka halkaas aan runtii aan rabay inaad ila fahantaan waxa qof waliba akoonkiisa isha ku hayo si uu markaasi wax weyn, at least lacag yar ma aha, waa 324 pound, lacag yar ma aha. Sidoo kale waxaa jira qorshe cusub oo aan rabo inaan ka hordhaco aan diidayo. Dowladda waxa ay sheegtay in lacag gaaraysa ilaa iyo 11 bilyan oo pound-ka lacagta waddankan Britain ay markaasi 17-ka oo lagu dhawaaqi doono miisaaniyadda 6da bilood ee soo socota, waa bishan haatan ku jirno oo November ah ilaa iyo bisha Maarso ee sanadkan fooda ugu haya 2023-ka. Lacagtaas ayaa waxa ay gaaraysaa 11 bilyan oo pound-ka lacagta waddankan Britain, taasi oo ah in la increase gareeyo oo la yaro kordhiyo lacagta ay dadka ay siiyaan ee benefit-ka. Ulajeedada ugu weyn ay dowladda ka wadato wax kale maaha, dadkii haatan xaaladda nolosha maadaama ay aad iyo aad u adkaatay, sicirkii wax waliba oo waddankan Britain uu aad iyo aad isku bedelay, pound-kii oo markaas aad moodo inuu yaro liito, Bulshadan ay u baahan yihiin in ay wax caruurtooda iyo noloshooda ay ku kabsadaan ayaa dowladda waxaa laga filayaa in ay markaasi ogolaadaan ama ay markaas golaha baarlamaanka ogolaadaan lacagtan gaaraysa 11-ka bilyan oo la filayo in xogyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain uu ku dhawaaqo sitmaanka fooda ugu soo haya, hadduu Eebe subxaana watacaala raalli ka noqdo. Wararkaasi iyo warar kale oo runtii aan filayo inay aada u xiiso badan yihiin habeenkan caawa ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay sheegtay in iskuullada ku yaala waddankan Britain sanadka fooda nagu soo haya qaar badan oo ka mid ah in lacagta ay dowladda markaasi ay siiso la yareyn doono. Sidoo kale saameyn waxa ay ku yeelan doontaa macalimiinta iskuullada dhiga. Waxa ay doonayaan in at least lacag badan ay beerqaamiyaan. Daawadayaal, sidoo kale mudaharaadyo ayaa la filayaa oo ku saabsan NHS-ta markii ugu horreysay ilaa iyo 107 sano ay ku dhawaaqaan in ay shaqo ka fadhiisi ay sameeyaan. Shaqo ka fadhiisigan ayaa ulajeedada ugu weyn waxa ay tahay in lacagta loo kordhiyo si ay markaasi nolosha iyo maciishada kale oo aad iyo aad u kacsan waddankani ay markaasi wax ay kaga kabsadaan. Ulajeedadooda ugu weyn ma aha in dhaqaalo badan la siiyo, laakiinse waxa ay doonayaan in at least wax ay ku survive garoobaan ay helaan. Qolooyinka NHS-ta ayaa mishaarada ay qaataan waxa ay gaarayaan ilaa iyo 35,000 oo pound sanad waliba. Ilaa iyo haatan waxa ay doonayaan ilaa iyo 41,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa lacag aad iyo aad u badan, laakiinse dowladda ayaa waxaa la filayaa haddii mudaharaadyada ay haatan sheegayaan qeybaha kala duwan NHS-ta ee waddankan Ingiriiska ay sameeyaan in loo ogolaado si ay howsha ay u kala socoto. Daawadayaal, wararkan iyo warar badan oo ku saabsan dhanka benefitka iyo dhanka housingkaba habeenkan caawa, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, ayaan kusoo qaadan doonaa. Laakiinse qof waliba qofkii xaq u leh, fadlan waa in aad check galaysaa akoonkaaga. 324 pound ayay dowladda maanta bilowday inay usoo shubto dadkii hore loo siiyey 326-ka poundka lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, haddii Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo oo habeenkan caawa ah iyo wararka Britain oo aan filayo dad badan in ay arrimaha bulshada oo ku saabsan siiba lacagaha dowladda haatan ay dhiibayso iyo wasaaradda waxbarashada qorshaha ay dowladda ay ku dhawaaqday in wakhtiga iskuullada la dhigto ay wax ka bedelaan iyo macalimiin badan oo laga yaabo inay shaqada sidaas ay ku waayaan. Waa inuu habeenkan caawa ah wararka Britain iyo anigoo Saalim Dhorre ah waxaan isku dhaafnaa wow bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda.